Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada casho sharaf leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ila soo qaybsanayaa rooti aan dubay iyo shuwaarma. Shuwaarmada iyadoo diyaarsan ayaa soo gadaysaa. Marka waxaa gelinaysaa foornada hoos. Rootigaagana adaa gacantaada ku samaysan kartid. Ilmahaaga aad hadday u jecel yihiin, gurigaaga dhexdiisa ugu sameyso. Rooti banaan ha kasoo gadanin. Rooti sameyskiisa dhib malaha. Waxaa le ku sameynaysaa hal xabo ukun mise laba xabo ukun, caanaad ku qasaysaa. Markaa qasid, jabyariis oo cajiin qamiira ku daraysaa, wax dhina sokor, caano boor yariis daasa ku qasaysaa. Hadda caano boor u haysan, caanaha kala dhaaga ku qasaysaa. Kaale arag. Marka rootiga wuxuu kusoo bixi doonaa gaaduud, indhaha u roon, jileec. Ilmaha aaday uga helaan, way jecel yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shawaarmadana ilmaha maxay ahaatay aaday u jecel yihiin, hambeegarka, waxyaabaha. Marka intaa maqaayo, marka oo xaalad xun ayaa lagu jiraa, maqaayad intaa geelaheed ilmahaaga gurigaaga dhexdiisa ugu sameyso. Sida ujeedaa, rootiga waa noo soo qamiir. Kor waxaa ugu bilbilay sisin. Adi hadaa rabtid waxaa ugu bilbili kartaa waxyaabo kaleenta. Haddaa u baahnayna qasab maaha inaad sisin ku bilbishid. Waa kasta asxaabteeda qurux badan. Hoos baan gelinaya rootigii siduu kusoo bixi doono. Indhihiina macalinkan ii ah. Si naxariista waxaan iga codsanayaa inaad subscribe tirahdaan. Haddaa subscribe ii ahan, asxaabtaadan u share gareysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootiga aad iyo aad usoo fuuray. Waxaan gelinayaa foornadii. Sidaa ujeedaan, asigoo gaduud ayaan soo bixi doona insha Allah. Saladkii ayaan jarjarnay, ansalaatadii basla ayaan ku daray sidaa ujeedaan. Waxaan kaloo ku daray olivia ku daray. Rootigii waa noo soo bislaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gaaduud, indho u rooyahay. Ilaahi subxaana watacaala intii haysato, Rabbi subxaana watacaala kuwii ku mahday Allah naga dhigo. Intii u haysana Ilaahi subxaana watacaala Allah sii. Waa kana shawaarmada sida ujeedaan. Shawaarmo micnaheeda haddaa taqaan waxaa waaye hilib oo maxay ahatay lasoo jarjaray miya, ma aqaane. Waa kasaa. Haddaa rabtid biisa kor ugu sameysan kartaa. Biisada markaa sameysanaysa, shawaarmada iyadoo diyaar soo gadanaysaa, koraa ugu shubaysaa. Ilmaha aaday u jecel yihiin. Marka shawaarmada haddana wax yar waa kuleylaynaa, xoogaho yar, si ay kusoo kulaato. Marka asxaabee, cashadan inyaba caadi maahan. Caruurtaada haddaa mar aa u sameysid, haween kasta waxay ku dhihi doonaa: "Hooy, cashadan maana casha kale inta hanoo sameynin." Waana fududahay sameyskeeda. Kaali arag, rootiga sidaasuu nagu soo baxay. Kan sidaa ujeedaan, hambeegarka iyo rootiga markaa sameysanaysid ayaa mayonnaise waa kor ugu shubanaysaa. Kanna sidoo kale bas waxaa laga sameeyey, maxay ahayd, toon ayaa laga sameeyey. Asigan mayonnaise le waaye. Laba ka nooca isticmaalaynaa. Asxaabteeda sharafta, waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysaan iyo juhdiga aad gelinaysaan. La-aantiina waa abaar. Waa kastaa shuwaarmadii iyo rootigii iyo saladkii, wixii oo dhan waan soo diyaarshay. Maxaan sameyn doonaa marka? Rootigii ayaan dhexda ka dilaaci doonaa. Rootiga marka dhexda ka dilaaciyo, kor maxay tahay dhexdan ugu shubi doonaa hilibkii amba shuwaarmadii, si kastaba ha u taqaanide. Walaasheen Ruqoy, maasha Allah, wax kasta waa inay soo jeclaanaysaa inaad ka faa'iidaysataan ee caruurta u sameysaan. Rootiga gadaal iyo hore waxaa ka dhigna gaaduud, indhaha u roon, maasha Allah. Biyo laguma qasin, wax kale laguma qasin. Mindida dhexda ugu goynaya rootiga. Markaa mindida dhexda ugu gooyo kabacdi, waxaan ku shubi doonaa shuwaarmadii amba ansalaatadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda sharafta leh, Ilaaha idiin karaamay meel kasta aad joogtaan. Asxaabta igu xiran, waa mahadsantihiin sidaad maxay ahaatay juhdi ii gelisaan. Maasha Allah. Rootigii waan jaray, dhexdii aan ka jaray. Waxaan ku shubi doonaa hilibkii amba shuwaarmadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inyaba caadi maan, waa ka heli doontiin. Casho fudud waaye, casho fudud, caruurta aaday u jecel yihiin, ma fahanteen? Marka waa kaasa dee naga soo dhisahee asxaabe, wixii nalaga rabo waa xagiina yaa. Waa kasta sidaas u sameeyey. Dhexdana salaato ugu shubi doonaa, miyaandheesa ugu shubi doonaa. Adi haddaa u jecleen maxay ahayd miyaandhees, waa iska dhaafi kartaa caruurta, laakiinse dhananaankaas aad iyo aad u jecelin, way ka heli doonaan caruurtaada haddaa u sameysid. Hooyo, wax kasto waxaa noogu fiican ay kuleeyihin, rootiga noo sameey, shawaarmada noo sameey. Maasha Allah, tabaarakallah. Rootiga muhiim waa inaa ilmaha guriga ugu samaysatid. Hadda maciishadoo dhan kor bay u kacda. Bacdii rooti waxaa la gadow hayaa 35 karoon, 40 karoon. Inyaba caadi maa, rootiga wuu qaaloobay, maciishada way qaalowday, laakiin 5 kiilo buraa soo gadanaysaa, gurigaagaa dhiganaysaa. Shantaada kiilo bur waa iska kabakabeesanaysaa. Mar waxaa ugu dhigaysaa rooti, mar canjeero, mar muufo. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda, waa kas, waa idin soo dadaasha walaashiin. Soo ma jeedaan? Waa ka heli doontiin. Gurigaa ku sameyso, caruurta u sameyso. Waa kasaa maqaayo, maqaayo maba u baahanaysa kudha, gurigaaga dhexdiisa ayaa maqaayo ugu dhigi kartaa. Kulli sidaasaan soo sameyn doonaa. Xabadii u koowaad waa idiin tusay. Marka dhammaan waa idin mahadcelinayaa channelkii inta ku xiran. Mahadcelintiina markasta kama daala. I love you guys, waa idin jeclahay. Sidaa ujeedaan, kowdii miyaandheesa kan mariya xabadan. Sidaa ujeedid, miyaandheeska markaan mariyo, haddana shawaarmada ku shubi doonaa. Wallaahi caadi maanaan ku dhahay, casho fudud waay oo caruurtana ka heli doona. Adi xataa waa ka heli kartaa, waa ka heli doontaa ku dhahay. Cashadan baroobay, hal mar baroobay, hal mar si aa u baroobeysid. Maxay ahaatay, dukaanka Carabta kasoo gadanaysaa hilibkan amba shawaarmadan, xalaal ayaa ku qoran, ma fahanteen? Iska soo aqri.
Meesha dukaamada Swedishka ama dukaamada oo maxay tahay dadkan kale cadaanka ha kasoo gadan, Carabaha kasoo gado. Carabaha qaarkooda xataa waxay gadaan waxyaabo ah oo xalaal ahayn. Marka adiga waa aqri kartaa xalaal hadduu ku qoran yahay, maxay tahay gelatin hadduu ku qoran yahay waa kasoo tagaysa, hadduu xalaal ku qoran yahay waa kasoo qaadanaysa. Waa kasaa mayonnaise kor ugu shubay, haddana ketchup ayaan kor ugu shubayaa. Caadi maahan inyaba baar jilba jabsi maan joogaa mise baar Ifraax maan joognaa mise kaale arag. Maasha Allah tabaaraka Allah, rootiga inyaba caadi maahan sida u sameeyey, caadi maahan, caadi maahan. Waa casho kala kacsan. Sii share gareey, sii share gareey, si oo walaasheena amba walaalkeena ugu faa'iideysto, si ay caruurtooda ugu sameystaan. Caruurta iska dhalmahan, caruurta koris ayaa loo baahan. Doo Ilaahay kuu dhiib, Rabbi subxaana watacaala Allah inoo barakeey. Inta caruur haysato Allah baar ugu dhig, intii u haysanna Rabbi subxaana watacaala Allah siiyo. Caruurtaada ka fikir noloshooda, caafimaadkooda, cuntada cuni lahaayeen. Maqaayada maadaama xaalad xun lagu jiro weli, maxay tahay bahalkii muusan bixin. Hadda qawow ayaaba noo bilowday, xilliga qawowahana bahalkii wuu soo noqonaya, waa ogtihiin. Ilaah naga badbaadiy, intii ku dhimata Allah u naxariisto. Marka waa kasta cuntooyinka oo maxay tahay xiliyaha qabowga oo loogu talagalay sameyso, kaniiniga oo maxay tahay oo lafaha uroon amba kaniiniga oo maxay tahay qabowka difaacay, farmashiyaha free waa, uma baahan inuu takhtar kuu soo qoro. Xiliyaha qabow haddoo bilowdo iska taqaanin, daalaa dareemaysaa. Waa kasta asxaabteyda, cashadii sidaas inoogu soo baxday, inyaba caadi maaha. Rabbi subxaana watacaala Allah inoo daabeeyo. Intii haysata Ilaahay kuwii ku mahad Allah naga dhigo, intii haysan Rabbi subxaana watacaala Allah sameeyo, Allah siiyo. Waa kasa rootigii, hadalka dhan waa gafgafooyaa, videogan boobsiisa kusoo duubaya. Waa kasa asxaabteeda sharafta leh, cashadan inyaba caadi maahan, waa keeli doontiin. Bacdaasay ku jirtaa shawaarmada, xalaala ku qoran insha Allah. Waa kasaa dee, waa idiin mahad celinaya daawashadiina aad daawanaysaan iyo waqtiga ay gelinaysaan walaalahay qaaliga. La-aantiina waa abaar idinka daw ahaa lahayn, ma aanan intaan soo gaari lahayn insha Allah. 6000 noo buuxiyo insha Allah, 10 qofood ii share garaysa haddaan heli karo. Waa mahadsantihiin daawashadiina, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana cashadan sidaas nagu soo baxday. Qofkiiba haddii halkii cunugba laba laba hadduu ku cuno koob caana aa siisid, inyaba caadi maahan aan ku dhahay, inyaba caadi maahan. Ree koob reed ama lagu qabtaa bilaalka waxay u kordaaray. Asxaabteeda sharafta, marka waa ku mahadsantihiin aad iyo aad. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, qalbigeena aad cuni doontiin aan rajeynaya maasha Allah. Haddaa ii dhawaan laheedan waa hee idin soo casuumi lahaa mase waan soo wici lahaaye, laakiinse meel dheer ayaa iga joogtiin maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan jecla laakiin qalbiga ayaa inaa iga cuni doontaan insha Allah, anaa idin dhadhaminaya insha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kasaa rootigii iyo shawaarmadii waa isdhexgeliyey, intaasoo noo soo hartay. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelka, channelkiina waa mininka, mininkiina waa ha ismartiyeenina. Waa kasa, waa mahadsantihiin aad iyo aad, waa idin mahad celinayaa. Jiroo jooga meel kastoo joogta, Rabbi subxaana watacaala Soomaali Maxamed meel kastoo jooga Allah ku barakeeyo. Wadankeena Allah nabad noogu yeelo, annagoo nabad iyo caafimaad qabno wadankeena Allah nagu soo celiyo. Intii wadanka ku noolna Ilaah ku ammaana yeelo. Ilaahay Rabbi raxmaanka raxiimka ayaan waxaa ka tuugaya inuu wadankeena nabad iyo caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala wadankeena nabad Allah noogu yeelo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye. Haddaa ka heshaan share garey, share garey, asxaabta u share garey. Bye.